إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اللهم لك الحمد ولك الشكر على نعمة الإسلام وعلى نعمة الإيمان وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم لك الحمد في كل حال وفي كل مكان. Rabbi subxaana wa tacaala bay mahad ideelkeeda u sugnaatay walaal, Allihii naga dhigay Islaam, ummad islaama, Allihii inaanu naga doortay inaanu ka mid noqono ummatu muxamadiya. Allahaas baa in badan oo ka mid aanu shukrinaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wa bacda asalaam, mowduuca in badan oo ka mida walaalaha muslimiinta sida u muuqata waa xalaqaadkii iyo qeybihii aan walaalaha muslimiintaana u faa'iideyn jirnay ku saabsanaa shu-uuntan saddexda ah ee caalamka maanta in badanoo ka mida muslimiinta lagu dhiban yahay. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala, ciwaankeediina uu yahay: maxaad dareemaysa xanuunada saddexda ah aan kula taliye? Xanuunadan shu-uunta saddexda ah xaqiiqatan waa xanuuna in badan oo ka mid a aadamaha maanta in badan oo ka mid ay la taala dhacayaan. Fadliga Ilaahay qaar fahamsan iyo qaar aan fahamsanayn labadooduba way isugu jiraan. Qaar fahamsan ee isla tacaalaya, istabiibaya, iyo qaara inaba fahamsanaynba oo moodaya xanuuno dabiici ah ee aadamaha la soo kowsaday. Allana subxaanahu wa tacaala adduunka kan laba ayuu wuxuu ka dhigay mukallafiin, laba la culaabiyey, laba la cusleeyey baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Alle wuxuu leey subxaana wa tacaala: jini insiba labadaa jinsiyadood uma aan abuuranin ilaa aniga inay icaabudaan oo iwaxidaan mooyaane. Maadaama jaanku uu yahay mukalaf, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu addoonsaday sidii annagana loo addoonsaday insaan haddaanu nahay, cibaadana lagu addoonsaday, ayaa xadgudubyada bini aadamka maanta in badanoo ka mid uu kula dhaqaaqayo, koodii maariidka ah, koodii cifriidka ah, koodii yacni qoqaaga ah ee ummadda ku tacadiya sameynaya, in badanoo ka mida shakalka bini aadamka ayuu isku dheehayaa. Bal xagga dacfi ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkii Qur'aanku inoogu ballanqaaday, cid ka daciifsan oo Ilaahay abuure ma jiro. Isagoo idil waxaa kaaga filan inaad odhato ama aad tidhaahdaayo: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu uga waramayey waxa uu ku tilmaamay: faqaatiluu awliyaaa ashaytaan ina kayda ashaytaani kaana daciifan. Hagarta, hagardaamadu iyo shaytaanku makrigiisu waa wax yar oo liita. Waxaa ku filan inaad tidhaahdo acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. In badanoo ka mida ayuu noloshaadii ka fogaanaya. Qur'aanka akhriskiisii addoonka uu akhriyaayo oo uu ka dhigta manhajkii Ilaahay u soo dejiyey, isagoo fahamsansa akhrinaya macnan wa lafdan, qofkaasi iyo shaytaan xiriir maba yeelan karaya, mana u soo dhowaan karaya. Bixasba intaad fiqa iyo kalsooni aad Rabbi subxaanah wa tacaala kalaamkiisa ku qabto, ayuu midka kane acdaada Ilaahay nooga dhigay kaa fogaanaya. Bixasba intaad dikriga Ilaahay iyo xuska iyo Qur'aanka aad moognaato ood ka raagto, isagana uu kugu soo dhiiranaya. Shuuf, Rabbi subxaana wa tacaala Qur'aanka ku leeyahay: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Qur'aanka isagaa tayd ah, Qur'aanka isagaa xijaab ah, Qur'aanka isagii ayaa wuxuu yahay kalaamu rabbulcaalamiin. Shar kasta oo lagula damacsanaa ciddii kaa celinaysay, kaa dafcinaysay, bacda qadaa'i illaahi wa qadarih. Adiga iyo kan ku dhibaya, adiga iyo kan ku cadaadinaya, adiga iyo kan magriga kugu samaynaya, waxaa teed idiin ah Qur'aankaasi. Qofka ku dhibaya ama aad ka ishtakoonaysid ama aad yacni waxaa weeyaan dhibka inuu kugu hayo aad dareemaysid, ima kaana jinnan wa ima kaana ins wa ima kaana makhluuqaatin aakhar, keliya adigii musxafkaaga iyo Rabbiga ayaa laydin dhexaynin. Khalaas, Ilaahay subxaana wa tacaala wadacad buu kaa marinaya. Bal marmarba waxaa dhacaysa adigoo Qur'aankii akhrinaya, adigoo dadaalaya, adkaartii akhrinaya, adigoo weyse qaba, adigoo Ilaahay adeecaya, haddana weli imtixaanka inuu kugu sii dareerayo, weli imtixaanka inuu kusii haysto. Intaas Ilaahay wuxuu fiirinayaa addoonkiisa sida ugu cadaadinayaa, isagoo Ilaahay amarkiisa uu yahay kun fayakuun. Waxaad ka barisa Ilaahayow xanuunkaad iga qaad, markiiba lagaa qaadi karo. Sababaha lagugu daahinaya ee lagu imtixaanaya waxaa weeyaan annaka yuxibu Allah, inuu Ilaahay ku jecelyayo. Mar walba tadaruca iyo Alle subxaanahu wa tacaala baryadaad baryaysid baa addoonka Ilaahay uu doonayaa inuu ku celceliyo. Adigana miskiin baa tahay, gacmaha maanta hoorsatay, saadanba hoorsatay, maalinka ku xiga horsatay, ducadii baa laga aqbali waay, khalaas, Ilaahay wuu necab yahay baad leedahay. Ama maxaa ducadeeda loo ajiibi waayey? Maxaa baryadeeda loo ajiibi waayey? Baryadaada in la ajiibi waayey soo dib dhacdo waa khayr iyo dunya walaakhira waxa kugu jira, sama dareemaysid. Addoonka hadduu yahay mid hiqa ku qaba, kalsooni buuxda ku qaba kalaamu rabbulcaalamiin inuu wax walba ka difaacaya akhrinteedii, kalaamu rabbulcaalamiin inuu yahay mid ka asiga dastuur u ah, manhaj ah oo hagaya adduuni aakhiro, annahu kaafi, Qur-aanka keliya ayaa ku filnaanaya. Laakiin annaga waxaanu nahay insaan iska cusaad ah, Alla in badanoo ka mida caasinaya, haddana in badanoo Qur'aanka markay akhrinayaan, maadaamay doonayaan inay Ilaahay agtii kaga helaan inuu ka allo difaac uga dhiga kalaamu rabbulcaalamiin, afka aan ka akrinayna iyo ictiqaadka qalbigeennii ayaa kala dheer. Low qofka markuu Qur-aanka akhrinayo uu xifaado ku doonayo inuu Ilaahay ku xifdiyaayo, in Ilaahay ku caafiyaayo, in Ilaahay umuurihiisa uga sakhirayo, Haddii Qur'aanka markuu aqrinayo macno ahaan alfaada iyo odhahyada iyo kelmadaha kalaamu rabbulcaalamiin afkiisa ka soo baxaya, haddii uu yahay mid macnaheeda qalbigiisa ka dhaadhacaya, xaqiiqatan wa calaa niyaatikum tursaquun, Ilaahay niyooyinkaas ayuu addoonka ku arsuqaya. Mathalan, waxaad aqrisay suurat Alfaatixa, waxaad tidhahday alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ciddaad u mahdinayso ee koonkaano dhan lahaa, qalbigaaga waa inuu kasii daadegaya iimaaniyaadka. Wax walba inagoo fadligeedii garanayno, fawaa'ideedii garanayno, miraha iyo thamaraadkaanu ka helayn aanu garanayno, haddana afkii way noo fududahay inaanu ka dhahno, laakiin qalbigiibaa wuxuu noqonayaa mid in badan aan ka dhaadhacsanayn. Camal kastaad Ilaahay ugu dhowaanaysid, ha iswaafaqo waxaad afka ka sheegaysid ama Ilaahay ku baryaysid iyo qalbigaagii waxa ku jiro. Weliga yuusan kala duwanaan, yuusan macnaa waxaa weeyaan macnaa iswaafaqi waayin waxa afkaaga ka soo baxaya, ama Qur'aan ha noqdo, ama adciye ha noqdo, ama allabari kale ha noqdo, ama ballanqaad ha noqdo, qalbigaaga inuu waafaqsan yahay. Lianna anniya casiimat alqalb, qalbiga go'aanka ka soo gaaro ayaa la doonayaa addoonka inuu afka kaga dhawaaqo Rabbi uu ku baryo. Ma aha afka wixii uu go'aan kaga gaaro inuu qalbiga u dhaadhiciyo. Walidaalik ayaa intaa waxaan ugu talagalay litadakur. Addoonka markuu Ilaahay u dhowaanayo ama Rabbi subxaanahu wa tacaala uu baryayayo, inuu ahaado mid rabbigiisii ku kalsoon, waxa afka uu ka leeyahayna qalbigiisa uu waafaqsan yahay. Labadaasi hadday iswaafaqdo, xaqiiqatan addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo sara buu gaarsiinaya. Makri kastay, dhib kasta shayaadiinta isiga kugu hayaan, Ilaahay wuu kaa rafcinayaa. Keliya waxaa lagaa rabaa inay iswaafaqo baryadaad Ilaahay baryaysid iyo qalbigaaga baahida Ilaahay usoo bandhiganaysid, cidda xawaa'ijta lala qasdana inay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Midse ogow, adigaan addoonka ahi, adigaan addoommadda ahi, cid cid uga dhawaasho badan Rabbi subxaanah wa tacaala xaggiisa ma jiro. Laa lilcarab walaa lilcajam walaa jinsiyatun aakhar, dhammaantoodii Ilaahay waa loo siman yahay subxaanahu jala thanaa'uh. Kan cad buu ka aqbalaya ducada, kan madow buu ka aqbalaya, kan guduudan buu ka aqbalaya, kan liituu ka aqbalayaa, kan taajirkuu ka aqbalayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiis waa midkii u kalgacayl iyo jacayl badan. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonkiis uu isjeclaysiin badan yahay. Waad xanuunsatay, gacmaha kor u taagtay, yaa Rabbi ishfinii, Ilaahay ow icaafi baad tiraahday, caafimaadkii baa laguu soo dedejiyey, khalas. Addoonkana wax uuga baahi badan yahay ma jirto adduunka inta uu joogo. Hadduu gacmaha kor u horsadaba inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u baahan yahay, ducadiisiini la aqbalay. Weligaa u fiirso, maal haddaad weyso, mansab haddaad weyso, jinsiyad haddaad weyso, qurux haddaad weyso, labis haddaad weyso, wax walba waxaa kaa kaafinayo Ilaahay inuu ducadaadii aqbala markiiba iyo durbadiina lagu siiyo. Inkastoo baryada Ilaahay addoonka uu baryayo calaa halaathati xaalaatin ayaa Ilaahay addoonkiisa ugu bedelaya, siduu sheegay Nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Markuu addoonka Ilaahay baryayo, imaa ducadiisa markiiba in la siiyo ku farxo, ama inaan markiiba la siinine keedka aakhire isagoon ka warqabin bangigiisa loo geliyo. Markuu maalinta qiyaamaha yimaadana uu yidhaahdo, Rabbiyo, ani tani ma shaqaysanin, intay ka timid? La yidhaahdo, baryadii a maalintii i baryasay ayaan kugu siinin oo kayd baa maalinta aakhire kaaga dhiga, ajirkeeda maantuu kuu weyn yahay. Ama qodobka saddexaad oo ah in shar iyo dhibaato kuu qadarnaa kugu soo socday, baryadaasa Ilaahay barisay lagaaga sarfiyo, lagaaga leexiyey. Addoonka baryadiisa marnaba dhulka ma dhacayso, marnaba dhulka ma dhacayso, ilaa saddexdaas inay ku sifoodo.
Imaa yucajilu Allahu lak, inuu Ilaahay kuu soo dedejiyo, imaa an yasrifa musiiba, in Ilaahay subxaana wa tacaala musiibii dhib kugu soo socday kaa leexiya aadan dareensanayn, oo hadhow haddii kugu dhacdaad ka tiiranyoo lahayd ama ka xumaan lahayd, ama in Ilaahay bangiga aakhira uu kuu geliyo. Saddexdaas ayay ducadaad u dhacaysaa. Maanta 10 goor haddaa kala duwan Ilaahay aad bariso, 10-ka goorba saddexdaasi xaaladood bay u qaybsamaysaa. Maxaa kuu diiday Allaha ku leh ee Qur'aankiisa kugu tilmaamaya ee ku leh udcuunii astajib lakum, aniga keligay uni barya, aniga keligay unbaa idinka ajiibaya. Alle ku leh waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, addoommayga haddee wax i weydiistaan waxaan ahay mid u dhow. Alle subxaana wa tacaala addoomihiisuu jecel yahay. Alle subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuu jecel yahay, meel kastay ku sugan yihiin iyo xaalad kastay ku sugan yihiinba waa midkii jeceyl badan subxaanahu jalla thanaa'u. Imisaa mansab iyo magac leh, maamuus iyo murti ku leh bulshada dhexdooda, haddana markay Ilaahay baryaan aan ducada laga aqbalaynin, ay ku soo dabagabanayaan masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka caydha ahi ay leeyihiin Ilaahay inoo bari. Imisaan koob shaah gadan karaynin ee derbiyada jiifa ee aan laga dareemaynin, markuu Ilaahay baryaana ducadiisa la aqbalayo. Adu khiyaas, bini aadamka labada xaaladood bay u dhexeeyaan. Nin Ilaahay subxaana wa tacaala darajo siiyey ducadiisa la aqbali waaye, iyo mid dhulka beerka u yaalo oo ducadiisa la aqbalayo. Waa maxay sababta ninkani mansabkii magaca leh ducada looga aqbali waayey, midka dhuljiifkana looga aqbalay? Ma liidnaan uu liidan yahay kanbaa, kanna ma sarrayn uu sarreeyaa? May. Wax walba adduunka kan waxaa laysku dhaafay niyadaas baa laysku dhaafay. Shay walbii camal walba Ilaahay uga dhowaanaysidna meeshuu kasoo askumayo, kasoo dhaqaaqayo oo go-aanka soo saarayo kasoo fulayo waa qalbiga. Waa meeshuu nabigu ku tilmaamay idaa salaxa salaxa aljasada kullah. Hadduu halkaasi iyo makaankaasi iyo maxalkaasi hagaago, jismigoo idil isagaa hogaana wuu hagaagayaa. Hadduu maxalkaasi hallaabana, jismigoo idil wuu hallaabaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Intaa wuxuu ahaa in yar oo litadakur ah, sida ciwaanka walaalaha muslimiinta uga muuqata. Waa maxaad dareemaysaa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliya eh. Taladan waxay soo socotay ilaa iyo 10 xalqadood ama 10 qeyb oo muxaadaraad sidan oo kale ah. Caaw waxaanu joognaa qeybtii 11aad. Waxaanu joognaa qaybtii 11aad ee su-aalaha walaalaha muslimiinta aanu u faa'iideynayno. Horena waanu tilmaamnay, waana ku celinayaa, intaa noolahna waan ku celinayaa. U gargaaridda walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kastay ka joogaan waa waajib. U gargaaridda walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kastay ka joogaan waa waajib. Haddaad afka geysan karayso, haddaad adinka geysan karaysa iyo haddaad caqli ka geysan karaysa, dhammaanba walaalaha muslimiinta midba midkiisa kale wuu u baahi badan yahay. Mathalan keliya waxaa keliya Ilaahay uu ku askuminaya addoomaha waxa weeyaan inay ahaadaan shayga ay samaynayaan inay ka tahay niya khaalisan liwajhi illaahi tabaaraka wa tacaala, iyagoo ku raadinaya yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Siday saxaabadu markay wax bixiyaan ama Ilaahay inay u dhowaadaan shayga bixintiisa ay niyeysanayaan, mar walbay bixiyaan waxay odhan jireen inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Liajli dalika baa walaalaha muslimiinta, anigoo maanta o dhan camalkaygii ku jiray, inta yaraan maskaxdeeda nasan lahaa, aan is iraahday walaalaha muslimiinta u faa'iidey biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waan u furayaa waqtigii Su-aalaha walaalaha xanuunadaasi saddexda ku saabsan oo ay weydiin lahaayeen. Kadibna insha Araxmaan wixii Ilaahay iga waafajiya ayaan uga tilmaamaya. Jazaakum Allahu khayran. Axad walboo daawanaya walaalaha muslimiinta ka mida, walaalihiisa khayrka kale ha usii sheergareeyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala baan ka rajaynaya inuu camalka iyagii khaalis nooga dhigo. Waadna weydiin karaysaa su-aalahana, way bilaabi karaan walaalaha. Jazaakum Allahu khayran. Dhammaantiina waa soo dhowaan karaysaan. Qof walba xanuunka uu dareemayo iyo qaabka uu dareemayo, insha Araxmaan markuu tilmaamo wixii markaasi uu ku sifaysan yahay xanuunadaas uu ka waafaqsan yahay tibiga iyo mucaalijiinta ama cilaajyada ayaan uga jawaabayaa. Deedna siduu uga samata bixi laha isagoo rabbigiisa ugu dhowaanayo ayaanu tilmaamaya. Jazaakum Allahu khayra. Tafadaluu. Way soo dhawaan karaan dhammaan walaalaha muslimiinta biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waa shu-uunta weydiintaas arrimaha saddexdaasi ku saabsan oo ah: maxaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka, aan kula taliya eh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Qofkaas uu qoran yahay barakeysan Qur-aan jecel, Ilahay Qur-aanka adin ha ku jeclaysay, inagana hana jeclaysay biidni Illah. Waa salaanta Islaamka, waanu kaa radinay. Waad weydiin karaysaan insha Allah su-aalaha ku saabsan shu-uunta saddexda. Jazaakum Allahu khayra. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal Axmed Maxamed Cali, adigana insha Araxmaan waa soo dhawaan karaysaan. Sida mawduuc walaalahaas u muuqatana waa intaabuu ku saabsan yahay insha Allah. Soo dhawaada, Allah idin barakeeya biidni Illah dhammaantiini. Walaalaha muslimiinta ka mid ayaa masalada bilaabaya su-aasha. Wuxuuna iga weydiinayaa fariimaha gaaban ee laisugu diro sida WhatsAppka ayuu walaalaha muslimiinta ka mid a ayuu iga weydiinayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalka wuxuu leeyahay: walaal, waxaan ku weydiinayaa habeenka marka qofka uu jiifto daa'iman uu yahay mid saliingoonaya ama ilkaha isku rugaya oo qariiradanaya oona inta badan ay soo lalaabato, xaalkiisa maxaa uu yahay? Xaqiiqatan sida macluumka ah, kelibna hadda kahor waan ka duubay oo naga hadlaya shu-uunta ku saabsan, hadduu ubad yahay iyo haddii haweeney tahay iyo haddii uu yahay ninba. Dadka inta badan maalinkii iska fayow oo caadi ah ee habeenkii marka ay jiiftaan ayagoo jiifo hurdadii ku jira ilkaha qariidanaya, ilkaha isku rugaya, intoodii badan laba xaaladood. Xaaladna waxaa loo nisbeynayaa dhaqaatiirta xaggoodii oo bal ay wanaagsan tahay in dhaqaatiirta lagu hormaro. Xaalad waxaa sababi karaysa xaalad qofka oo muslimka uu ku jiro, oo khaasatan haddii uu yahay qof calooshiisa gooryaan uu ku jiro, weliba gooryaanada kuwoodii khatarta ah ama aadka u dhibka badan oo qofka xataa la taala dhacaya.
Hadduu jiro, wuu sababi karayaa qofka habeenkii marka uu jiifto inuu goorayaanka soo laba rogmo xagga gudaha caloosha, kadibna uu sababo qariidinimadaasoo qofka qariidana ama ilkaha jararaq uu ku siinayo. Ama taa markuu dhakhtar taga hadduu iska waayo oo wax gooryaan ma qabtid lagu yidhaahdo, calaamada labaad oo macruuf ah cinda almucaalijiin waa cinda altib, waxaa weeyaan qofkaasi waxa dhibaya ku sababaya ilkaha inuu qariito waa jin. Waa jin ilkaha inuu qariito ku sababaya qofkaasi. Isagana hadduu awad yahay, haddii haweeney tahay, hadduu rag yahayba, waxaa mar walba ah qofkaasi in la qur'aan saaro. Haddii ehelkiisa qur'aan saarayaan, isagana qur'aanka hadduu garanaya, naftadiisa inuu isku tabiiba ayaa uga awleysan hadduu awoodi karayo. Hadduusan awoodi karin, in walaalihiisa u kaalmaysto. Labada xaaladood mid buu dhacayaa. Saddexda jinsiyadood oo rag iyo dumarkii ubadkaba, haddii lagu arka qariidasho badana, ilkaha qariidanayeen habeenkii marka ay jiifaan, marka hore dhakhtara lagu horumar ha la baarin wax gooryaan caloosha uu jiro sababaya qariidnimadaas qofka qariidana ama ilkaha isku rugaya habeenkii. Haddiisan jirin, qaybta labaad waa xaqiiqo ah inuu jiro jin. Horena kilib baan uga duubaan uga hadlaya calaamaadka qofka inuu jirkiisa jin uu ku jiro, uu markaasi waxa weeyaan uu sababsanaya ama uu yahay. Marka insha raxmaan labada calaamadood walaalka ha ku dadaala biidn illah. Walaashaa way duceynaysaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantayadii insha raxmaan hayna xifdiyo, dhammaantayadan Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan hayna barakeeyo. Oo waxa weeyaan ducada walaalkaa ama walaasha aad u duceyso lilghayba u duceyso, malag ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u wakiilay oo mustajaaba, Ilaahay subxaana wa tacaalana oo rafcinayo ducadaas walaalkii ka gaarsiinaya. Marka biidn illahi tabaaraka wa tacala dhammaantayadana isku duceyna. Jazakum Allahu khayra. Su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan ku saabsan shu-uuntaasi saddexda ah. Weliba in badan oo ka mid ah xifaadada addoomaha, wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa ayaan ku dhaartay, qofka intuu yahay daa'iman qof inuu yahay weyse qabaayo, waxyaabaha waxay ka mid tahay adduunka intuu joogo Ilaahayna ku samata bixinaya, aakhirana thawaab iyo abaal marin uu Ilaahay subxaana wa tacaala in badanoo ka mida uu siinayo. Marka insha raxmaan weysada aad ha loogu dadaalo. Nacam, walaalaha muslimaad ka mid ayaa su-aal bilowday. Waxay leedahay: "Sheekh, kuleelka jirka iyo quraanjo inay ku socoto moodeyso, maxaa sababaya?" Awalan walaasha, kuleel baan ka dareemaya bay leedahay jirka. Masalada labaad ay soo raacisay, xaqiiqatan kulka jirka uu aada u kululaanayo iyo jirka aad moodeysid hilibka hoose iyo diirka sare dhexdooda inay wax dhex socdaan ama hawo oo kale aad moodeysid, laba xaaladood baa loo kala qaadaya. Waliba khaasatan socsocodkaasi jirka wax uu dhex soconayo waxaa loo nisbeeyaa walaasha masalada weli dib bay kasii raacaysa. Waxay leedahay: "Shiikh, habeenkii markaan seexdo jirkayga nin baa gala, nin baa gala." Gelitaankan inaa waadixiso waa muhiim. Awalan horta hore masaladaanu kala qaadno. Masalada midda ugu horeysa waxaa weeyaan walaashaas ay tilmaamayso, awalan qofka markii jirkiisa hawe iyo wax ay dhex soconayaan oo marka uu dareemayo, khaasatan xilliga habeenka marka uu jiifo ama jirka uu iscunayo gudihiisa uu dareemayo, awalan qofkaasi nafsadiisa ku laabto. Oo culimadu waxay leeyihiin inta badan yacni ka sheekeeya xididada dhiigga qaada iyo qoyaanka u baahan, waxay yidhaahdaan qofka awalan horta iska eego biyo cabaalkiisa. Qofka inta badan biyaha cabitaankiisa, biyaha cad, mineral waterka ee cabitaanka ay ku yar tahay jirkiisu, in badanoo kamida jirkiisa hawadana way dhex martaa. Allahu mustacaan, dabaylahaasna aad moodeysa inay dusha sare hawo dhex maraysana way noqotaa.
Hadduu qofka markuu nafsadiisa tixraacana qof biyo aad u cawa uu yahay, uusan biyo cabaalkiisa yarayn, hadduu is og yahayna, masalada labaad lagu xambaarayana waxaa weeyaan qofkaasi inuu jiro sixir, qofkaasi inuu jiro sixir, khaasatan habeenkii jirka yacni hawooyinka dhex duulaya korkeedii ama dhexdeeda in la dhex socdaad moodaysid oo qofka isaguun dareemaya sida qoryahan inay ku dhex socoto. Hadduu iska jafa ama u eegana meeshin waxna aysan saarneen, hada min ficli sixir weeyaan, hada min ficli sixir. Ama masalada dambe walaasha hadday gadaal kasoo waadixiso ay ku saabsan yacni qofkaasi ninkaa yacni gelaya, macnaha waxay leedahay, sheekh, habeenkii markaan seexdo jirkayga nin baa gala. Marka qaabka uu gelayo, ma suurad ahaan buu kugu imaanaya, ma sidii wax aad yacni waxaa weeyaan ku handadayo oo aadan awoodi karin, iska dhicin karaynin? Bal iyaduna insha Allah walaasha waxaan rajeynaya inay ii faahfaahiso si masaladaasi aan u waadixiyo insha Allah. Ama middaa hore, labada xaaladood, biyaha qofku inay ku yaryahay inuu eego, haddii biyihiisu cabitaanka uusan yareenna, qaybta labaad sixir baa sababaya. Walaasha labaad barakaysan waxay weydiinaysaa su-aal, waxay leedahay, sheekh, su-aal, Ilaah ku barakeeyo, madax xanuun fara badan ee dhakhtarna xitaa yidhi waxba ma hayno, haddana madaxa iska xanuuna, saliid u fiican ma jirtaa? Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku weydiinaya adigii walaashii ka horeysaba biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuun kasta oon qof kasta muslim dareemaya inuu Rabbi uu ka qaado. Ama xanuunka madaxa ziyaadada ah, waa talaa maanta idin siinayo, tusaalena idinkugu bixinayo. Qof kastoo muslima madaxa xanuunaya ee markuu dhakhtar u tagayo ee dhakhtarka leeyahay waxba madaxaada ma qabo, waad fayowdahay, xanuunkii madaxana uu taagan yahay, xanuunka madaxa bini aadamka laba qaybood buu ka qabtaa. Inuu ka qabta labadan xisi, labadan maash, ilaa qofka indhihii la gaduutaan ama indhahay la madoobaadaan xiskan laga hayo, ama madaxa xaggan sare kugta meesha tan uu qofka xanuunaysa oo laga hayo daa'iman oo mar walba inuu soo dhacayo u malaynayo. Xaqiiqatan laba xaaladood baad eegeysaan. Weliba xaaladda ugu horeysa tusaalaha ku bixinaya waxaa weeyaan, mathalan geed baad abuurtay, dumarkaba ha ugu badnaadaan tusaalaha aan tusaaleynayo. Geed baad abuurtay, geedkaad abuurtay yowmiyan ama bacda yowmeyn, hal maalin ama 2 maalin kadib haddaadan biyo waraab ku shubin, geedkaasi ma soo kobcayo, wuuna qalalaya, wuu baaba'aya. Tinta bini aadamka waa sidaas oo kale, tinta bini aadamka waa sidaas oo kale. God walba oo tinta ama garka ha noqoto ama madaxa ha noqotee yacni ka soo baxda ee ku talaalan, waxay u baahan tahay quud iyo qoyaan. Waxa afkaasi aad ka qaadato idil cunidii cabidna kuma filna waxaasoo tin oo dhan qofka leeyahayee badan inay quud u noqoto. Waxaan leeyahay marka sidii geedkaas u qalalay oo kale ayaa mar walba madaxa xanuunkiisii bata, wuxuu waayaa qoyaan iyo wax qoyo uu ku nasto. Wakadalika qofka hadduu xanuunsan yahay iyo hadduusan xanuunsaneenba, waxaa la doonayaa inuu caadaysto habeen walba markuu seexanayo. Waxaa ugu fiican saliid zaytuun oo naqi ah. Haddii aad weyso, saliid macsaro, labadaasi ayaa ugu wanaagsan oo saliid zaytuunka sii rajaxaya. Adigoo xataa aan ku xanuunaynin, habeen kasta markaad jiifsanaysay saxabkaagii oo buuxo halkaa dhakada ku shubo, lafta madaxa, brainka ama maskaxda si fiican ugu ku seexo. Wallahi adoo maskaxdaada degan tahay, hurdadaadu raaxa leedahay, adigoo dhan fresh ah baa subaxii soo toosaysa. Ha ku qaydin keliya markii aad xanuunsantaa madaxa ku xanuunaya keliya inaad ku shubto. Annagu waxaan naqaanaa khaasatan xataa maalinkii markuu qofka uu joogo oo dhiiggiisu kacsan yahay oo yacni xididadiisa iyo dhiiggiisu shaqaynayo oo yacni shucuurtiisay kacsan tahay, waxaa kaga owleysan oo kaga sii nadiifid badan xagga tinta cabitaanka cabay saliidda. Habeenkii markuu jiifto, jismigii o dhan shaqada wuu joojinaya, nasasho buu gelayaa, laakiin qoyitaanka madaxa tintaasi ay ku baryaysa iyadoo qoyan, wax badan buu qofka fresh maskaxiyan ka qaadaya. Taa waa taa in quudkaasi sidii geedka u qalalayo kale tintan ay u qalalayso, kadibna maskaxda gudaha ay ka raadsanayso quud ama qoyaan, taasina ay sababaysa inuu qofka ku yimaado madax xanuun daa'im ah.
Marka ama madaxa ha ku xanuuno walaal ama yuusan ku xanuunin, in badan oo ka mid a waxaa ku dadaasha habeen walba markaad seexanaysid sacabkaagoo buuxo saliid zaytuuna. Keliya ma aha tintaadii oo badan inaad dusha ka saarto, tinta inaad labada dhinac u kala dhigto isku day, halkaasoo jidkaaga baxsan yahay oo tintaada labada dhinac u taalo, sacabkaagoo buuxo halkan dhakada ku shub, lafta madaxa gudaha intaanoo dhan si fiican u gelgeli, mare yar isaga xiro, bismillaahida ku seexo. Weligaa madax xanuun dambe wallahi inaad isku arkeynin. Neerfayaashaadoo dhan way qoyayaan, tintii nafaqa bay helaysaa, qoyaan bay helaysaa. Alle subxaana wa tacaala wuu kugu caafinaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaal, qof baa walaal muslimiinta kamid su-aal weydiinayo oo maama yare u qoran tahay saan filayo. Waxay leedahay: "Sheekh, dhib badan ayuu igu hayaa." Mas'alad inay ku horreysay baan jeclahay haddaanan qaldanin. Nacam, intaan baan ka qabanaynaa. "Sheekh, dhib badan ayuu igu hayaa oo ka mid ah go'aanka, go'aan ma gaari karo, Qur-aan ma baran karo. Sheekh, isbuuc markaan wado waan ka tegayaa hurdada, waa sasa habeenkii, salaadna waa tukadaa, sheekh." Walaal, qur-aanka akhrintiisa hadday culeys kugu noqoto, runtii imtixaan badan baa ku haysta. Hurdadana habeenkii haddaad kasoo halalaysid ama aad kasoo baraarugaysidna, iyaduna waxay ku xiran tahay baraaruga xadda uu gaarsiisan yahay. Dad baa ayagoo iska jiifa habeenkii iska daldalmayo hadlaya, dad baa inay soo fadhiistaan sheekaynayo, sheekadu marka dhamaata hurdada ku laabanaya is ogeyn, dad baa inay soo istaagaan ilbaabka iska furayo oo dhaqaajinaya. Yacni marxaladu qofka markaasi hadalkiisa uu isagoo hurdada ku sugan uu ku sugan yahay ayayna ku xiran tahay, bixasbi qofka la siin karo, yacni ra'yiga ama talada la siin karayo uu ku dhaqaaqi karayo. Awalan, taa intaadan masaladaada dhamaystirkeedanan arkin, waxaan kugu gubaabinayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala inaa walaal aa ku dadaasho weysada. Weysada waa silaaxu lmu'min. Qofka mu'minka hubka ugu weyn uu ganayo, shaytaanka keliya inuu arki karayo hubkaasi. Waayo haddaa maanta weyse qabto, rag iyo dumarku ma agaan kara inaad weyse qabto, laakiin shaytaanka qofka weysada qaba iyo qofka kale tahaarada qaba aan kaa qabin wuu kala garanaya. Marka mu'minka wax ugu weyn uu difaacu noqon karayo waa weysada. Amaa sasidani oo habeenkii aad soo sasaysayo, walaal, waxaan aad kugu baraarujin lahay habeenkii markaad seexanaysid, qur-aanka xataa hadaad ka caajisaysid, Suuratulbaqara markaa maqrib dukata kadib inaad dhagaha aad geshato, earphoneka la gashato, codkana gaabsato si dhagaha xubkooda dhib u gaarin. Kadibna ayadoo kaamil haddaad waqti siin karto dhegeysigeeda dhegeyso. Innaga waxaan dabci u leenahay Soomaali ahaan oo dhaqan u leenahay oo weliba caado aan ka dhiganay in qur-aankii isagoo shidan aan ku dul sheekaysano. Qur-aankii baraka inaan ka helno waa doonaynaa, xifaado inaan ka helno waan doonaynaa, oo gurigii shayaadiin ay soo gelin waa doonaynaa, haddana sheeko baanu ku dul camirinaynaa. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu." Marka qur-aanka la aqrinayo, Alla wuxuu leeyahay: "Fastamicuu", dhageysta qur-aanka oo aamusa. Culamada labadaas markay isku qabana waxay yidhahdaan waa assukuut maca alistimaac, aamusnaan uu la socda dhegeysi, dheg raaricin. Qur-aanka waxaa la doonaya ixtiraam weyn in la siiyo markuu shidan yahay iyo markaad akrinaysidba, maxaa yeelay kalaamu rabbulcaalamiin, axadkii ku qalqay ee ku abuuray, aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaaa rakabak, allihii kugu sameeyey intaasoo idil ayaa kalaamkiisa akrinaysaa. Waa inuu ixtiraami qalbigaaga weynaan ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay walaalkaasi ama walaasha magacaasi ayaa iga ka yara qaldan, dhegeysiga Suuratulbaqara intaadan jiifanin ka hor biniyati shifaa ku dhegeyso, Ilahay kuma dayici doona biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaashaasi Faiisa Xuseen iyadana waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, madax xanuun zaa'id ayaan dareemaya." Madax xanuunka walaashii qaabkan usoo tilmaamay sameey, biidni illahi tabaaraka wa tacaala, Ilahay kuma dayici doono. Walaal, adigana habeen kasta caado ka dhigo, habeen kasta caado ka dhigo markaad seexanaysid suuratu, yani waxaa weeyaan zaytuun Oo saafiya inaad maskaxda bartankiisa aad ku shubato, halkaasi aad qoyso, hadduu madaxa ku xanuunayo iyo hadduu ku xanuunaynin. Raggii way ka siman yihiin. Xataa ubadka qaar waxaa arkaysaa waalidiinta ku imaanayo ee ku dhahaya, ubadkii habeenka ma seexan kara, mar walba dhafoorada buu haystaayo, madax buu haystaa. War madaxa xanuunkiisa waxaa kaa kaafinayo madaxaada habeenkii markaad jiifsanaysa jismigii kale ha naste ee madaxani quudkani, yani tintaani quud bay u baahan tahay qoyaani, xagga sare ka qoy kuna seexo. Wallahi alcadiim, waxaad arkaysaa adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala in badan madax xanuun badan kaa badbaadiyey. Meeshaan painkillerka iyo nooc walbaanu isku daldalaynaa, waxaa inooga kaafiyey keliya habeenka markaad seexanaysa caadeyso saliid zaytuun, haddaad weysa saliid macsare, ina madaxa ka buuxsato kula seexata biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Dhammaantayda Allahna xifdiy walaalaha duceynaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaashaa masalada way sii caddaysay haddaan uga jawaabay barakaysan. Waxay leedahay, anigu waa meesha dhakada inay kusoo dhacayso aad moodo. Khalaas, insha Allah Ilahay wuu kaa kaafi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ku dadaal arrinkaas, walaal. Walaasha su-aashii way soo dhammaystirtay. Anuud Aligeed uu qoran tahay. Waxay leedahay, markaan seexda nin madow oona woodin, nin madow oona awoodin inaan iska celiyo, markaan Qur-aanka dhageystana Qur-aanka jadda xoog bay igu soconaysaa, kuleyn badan iyo murugana waan le kuleyl badan iyo murugana waan leeyahay. Xaqiiqatan hore waan u tilmaamay, wax kastoo suuraddiisa aadan sifay karin hadduu riyo uu kugu yimaado waa jin. Shay walbo xaywaan buu isku soo suurayn karaa. Marka riyada waxaa ku arkaysaa ayi xaywaan kugu yimaado, mas, libaax, bisad, wax walboo riyo kugu yimaado, ama ha ku dhibaateeya ama agtaada iska joogaba, dhammaantoodii waa jin. Waxaa kaloo riyada dadka qaarkood ugu yimaado wax suuraddaas inta dambo idil, qoortii wixii ka hooseeyo idil ka ah suurad bini aadam, xataa qofuu yaqaana laisugu soo suureynayo, intaan dambana uu arkayna shucaaca laga saaraya wejiga, waa isagana jin. Bal qof waxaad arkaysaa mar walba insi ah oo weerar kuga ah, oo yacni si kastaad u jiifataba adu un weerar kuga ah, kul diilayo, ku dagaalamayo. Qofaa taqaanib wadaru iskaasoo suureynaya. Waxaasoo dhan qofkaa taqaano ma coleytamayside, waa jin dhibaatadu. Marka haddaad aragto waxaa madow inuu kula dagaalamo doonayo, ka awood badinayo kale, inta badan waa jin baa xarbi kuga haya. Aya ariiqatin ku yimaadaba, kaydkiisa dhagartiisa waa daciif, sida Ilaahay ku tilmaamay, ina kayda shaytaani kaana daciifa. Weysada laazim, Suurat Albaqara dhegeysigeedii laazim haddaad awoodo, maalinkii juskaada Qur'aanka akhriso, dikrigaaga adkaaru sabax walmasa akhriskeedii aad u laazim. Dadka aad saaxiibada la tahayna wanaaji, khaasatan dadka ahlu khayrka ah wanaagoodii la socodkoodii aad u badi, waayo mar walba aad badiso la sheekaysigooda iyo dadkaasi wanaaga khayrka la dhegeysigooda, khaasatan dumarka ah, in badanoo ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaaga dafcinayaa dhibaatadaasay kuga hayaan. Allah kaa dulqaado, waana kuu duceynayna walaal, insha Allah. Dhammaantayda Allahna xifdiya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalka Axmed masalada daa i weydiiyey, waxbuu gadaal kasoo dhamaystira. Wuxuu leeyahay, sheekh, mar kasta waxaa ii fudud inaan wax ku darsado, nacam, dadka kadibna ay igu, waxaan jecla dadka inaan wax ku darsado, nacam, kadibna ay igu noqdaan dad ku shaqaysta sixirka, oo marka murano maalmo kadib ay caloosha hawo iga gasho ama wax sida qoryaha oo kale ah. Waxaa fudud wax fududayn kara mar kasta dadka noocaas inaan la macaamilo haddii uusan qofku cunto iyo cabitaan isiinin, see igu soo gaaraya sixirku? Sixirku waa saddex xaaladood bini aadamka inuu effect gareeyo, inkastoo maraaxil badan ay soo hoosgalaysa laga fahmayo. Ima kaanuu ku yimaado sixrulma'kuul, iyo inuu ku yimaado sixrulmashruub, iyo inuu ku yidhahdo sixrul, yani waxa weeyaan lagu soo dalbaday, oo macnaha waxa weye musallada, sixrulmusallad bilmaradat ljan, in qofkii Shayaadiinta la shaqaysanayo cunto wax kugu dura, hadduu Ilaahay kaa badbaadiyo cabitaan kugu dara, hadduu Ilahay kaa badbaadiyo shayaadiinta kuwoodii maradadka ee khaa'iniinta ah ayaa musallad lagaaga soo dhigayaayo. Shay walba adigaad qaba lahayd, imtixaan Ilaahay uu kugu imtixaanaya awgeedii ayay wax walba kaa kala dhantaalaya. Adaa waxaa lagaa rabaa marka oo kaga guulaysan karaysaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sideedaba qofaad ka shakaysan tahay la macaamilkiisa, nafsadaadana halis in mar walba gelinaya, ka fogow. Haddaad uga haajiri karta meeshaa joogta, xataa isaga haajir, leanna maxaa yeele nafsadaada shay walba kaaga owleysan. Amaa adigoo meesha ka ganacsanaya ama hool inaad qabsato aad rabto, waxaad mar walba aad ku dadaashaa inaad weyse qabto. Waxaad mar walbana aad ku dadaashaa adkaarta mashruuca ee xooga badan oo sharciga ah ee aadka u xooga badan inaad isticmaasho, ay ka mid tahay laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ciddaad ka shakaysan tahayna mar walbaad kaga duceysatay intaad u tegin amada lama caamilin, waxaad yani kaga duceysanaysaa allahuma ikfinii bima shita, allahuma ikfiniihim bima shita. Hadduu hal yahayna allahuma ikfiniihi bima shita, Ilaahayo addoonkan ama addoommahani sidaa doonta igaga kaafi. Wallahi inuusan Ilahay ku dayacin, Alla kuma dayacayo inaad Ilahay u tala saarato. Laakiin innaga waxaanahay bini aadama, maanta shaygii laasimaynaa, saadan baan laasimaynaa, maalinta ka dambna arrimaheyna markay noo hagaagaan halkaasaan uga dhaqaaqaynaa. Addoonka waxaa la doonayaa inuu noqdo mulzim bidikri illahi tabaaraka wa tacaala. Lanna maxaa yeelay markuu ninkii uu yimaada nabigu sal lay slam, saxaabiga ahaa, uu ku yidhaahday shacairta islaamka aad bay ugu badatay, waxaan yacni qabsaday, waxaan ka taga ayaan macnaa kala gari waayey, hal iyo tilmaam oo aan ku dhego aana ka foqin weligeyga. Ninkaasi kelmadaas nabigu uu tilmaamay sal lay slam, saxaabigaasi wuu ku najaxay ilaa yowm iddiin. Wuxuu nabigu ku yidhaahday laa yazaalu lisaanuk ratban can dikri illah, carabkaaga yuusan ka zuulin ilaa inaad Ilaahay xusaysa mooyaane. Dikriga Ilaahay carabkaaga aad laasimto ood akhriso oo mar walba aad ku sugnaato, subxaana Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, acuudu bikalimaati illahi taama min shari maa khalaq, oo dikriga afkaaga aad ku celceliso bicasba inta shayaadiinta makriga suxarada Ilaahay makrigoodu ku celiyo. Dikriga Ilaahayna horan waan u tilmaamay, uma baahna keliya inaad noqoto qof inaad meel u fadhiisato, inaad meel u istaagto keli ma baahno. Fi kulli xaal, sida Ilahay u tilmaamay aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, saddexdaaba way kaaga asixaysaa. Ilaahayna makriga shayaadiinta wuu kaaga celinaya. Haddaad taagan tahay, haddaad fadhiiso, haddaad jiifto, dhammaantoodaba dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala mashruuciisa waa kugu waajib. Intaas xaaladoodba waad ku ducaysanay insha Araxmaan, aad uga aqriso, Allah ku barakay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Aamiin dhammaanta insha Allahu tacala. Walaashaas ducaynaysa, Ilahay subxana wa tacaala dhammaantayadii ha inaga aqbalo. Ilahayna subxana wa tacaala yani waxa weya walaashaas ducaynaysa ducadeeda noo aqbalo. Walaasha waan filaya inay walaal muslimad ay tahay, waayo maamayar waxay leedahay: sheekh, wax ma iga caawin kartaa oo quraan saar mobeelka numberka? Insha Araxmaan, horeyna waa u tilmaamay haddayna masaladii way ka mid ahayd. U gargaaridda walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ka joogaan waa waajib. Labada telefoona meesha kusoo qoray, mid saddexaad kale baa jira. Midka ugu horeeya waa midka yani anigii khaaska ah, labada kalena waa quraan saar unbaa loogu talagalay inaan walaalaha muslimiintaanu ka caawino ayaan ugu talagalay, dal iyo dibid wixii joogaba. Marka insha Araxmaan telefoonka ugu dambeeyey mid dambe aan usoo qori doono walaalaha labadaasibo insha Araxmaan waan kaa quraan saaraynaa, waana kaa caawinaynaa inta Ilaahay subxana wa tacala ina waafajiya. Allah ku barakay walaalo. Walaasha barakaysan quraan jeceyl waxay masalada gadaal uga soo tartay, waxay tirahda horta aniga ayaan tijaabiyey, tirahday madaxu markuu qalalan yahay xanuunkiisa waa zaa'id. Waa inta aan tilmaamay keliya, geedkaasi qalalan haddaad qoyso wuu kobcaya, wuu koraya, wuu qurux badnaanaya. Haddii aad sidiisa ku daysano qoraxdaad dilaysa, wuu qalalaya, wuu baaba'aya, wuu nabaad guuraya. Tinta bini aadamkan waa sidaas oo kale. Isku day inaa mar walba tintaada adigii walaalaha muslimiinta ba aad qoysaan insha Allah. Walaasha masalad bay gadaal kasii raacisay anuud, waxay leedahay sheikh, gacanta bidixda iyo lugta bidixna way xanuunaan. Allah kaa qaado walaal biidni illahi tabaaraka watacaala. Tusaalaha intaan hore kugu bixiyey aad ugu dadaal, wixii talena insha Allah habeenada soo socda ayaanu marka insha Allah kaaga tala bixinaynaa. Walaasha Hibaaq Miicaad waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, il xasid sidee loo daweeyaa, mase baxdaa?" Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa bay wax walba ku dhacaan. Awalan, isha xaasidka ah way baxdaa, wayna baaba'daa haddii loo helo shuruudihii ay qofka ku asiibtay ama ay ku dhacday, sida dhacday nabiga sal ly slam waqtigiisii labadii saxaabi ee mid meel ku qubaysana mid kale soo agmaray ee kelmad xadafa ku tuuray. Yacni markii uu ku tuuray kelmadii uu saxaabi kale la xanuunsaday. Markii yani saxaabada laga dhex waayena, nabiga sal alay wasalam arrinkiisa loo soo sheegay oo lagu yidhahday hebel yani waxa weeyaan waa uu xanuunsanayaa. Markaasaa markii loo keenay ayuu nabiga sal lay slam wuxuu ku yidhi: "Cidaad tuhumaysanaysa miyaa jira?" Markaasuu yidhi saxaabi: "Hebel baa anigoo halkaa ku qubaysanayo sidaa iyo sidaa igu yidhaahday." Markaasuu nabiga aad u cadhoodu ku yidhahday: "Muxuu qofkiina walaalkii ishiisa uga asiibaya? Markuu ku arkaa uu shay uu walaalkii ama walaashihii ka jeclaado, markii uu ka arko muu u barakeeyo? Hallaa barakt, maxaa ugu barakey weysayo oo aad maasha Allahu laa quwata ila billah aad u odhan kari weysay?" Marka ishu waxay ku xiran tahay bixasbi cidkay ciday kasoo askuntay amay kasoo baxday. Haddii la helo inta badan, waayo saxaabiga waxyaaba ku daawo waxaa ka mid ahayd in saxaabigii isha ay ka dhacday oo macnaha waxaa weeyaan sidaa ku asiibay, weysadiisa looga soo qaaday, kadibna markuu ku qubaystay ishii uu ka bogsaday. Isha haddaan qofkeedii la garanaynin, tacaal badan iyo juhdi badan hadduu addoonka la yimaado, in badanoo ka mid way baaba, way buraysaa ama daciif taag daran bay noqonaysaa. Waana tilmaamay, horena waa u tilmaamay, bixasbi addoonka qalbigiisa intuu Rabbi subxaana wa tacaala ku xiran yahay, u dhawaasha badan yahay, xanuun kastaba ha dareembe, wax kastoo haayo way daciifayaan, way taagdaroonayaan. Marka isha bini aadamka way baxdaa haddii juhdi dadaal weyn la bixiyo, waxaana uga oleysan bixitaankeeda cishay ciday ka dhacday in la helo, kadibna qofka weysadiisa looga soo qaado. Jazaki llah khayra. Dhammaanteed insha Allah walaalaha mahad celinaya. Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeya dhammaantiin insha Allahu tacaala. Walaasha Hilaal ay u qoran tahay waxay leedahay iyaduna: "Sheekh, su-aal maku weydii karaa?" Nacam, su-aasha insha Raxmaan way furan tahay, walaalahana way weydii karayaan daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Jazakum Allahu khayra. Walaal baa su-aal yani waxa weeyaan isagana weydiinayo oo Axmed Cali Ukaash u qoran tahay. Waxau leeyahay: "Assalaamu calaykum sheekh Abu Sacdudiin, isha ma sababtaa bidaar?" Waa su'aalun fi gayri maxaliha, su'aal fi gayri maxaliha weeyaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Bidaarta waa Ilahi subxaana wa tacaala wax uu qofka yani waxa weeyaan yani qaab abuurkiisa uu ku sameey weeyaan, ama mid dib kasoo baxda ha noqoto, ama mid horay u qabay ha noqoto, ama mid mucjize kasoo baxda ha noqoto. Isha bini aadamka wax si gaara xanuunka ama bidaarta aad sheegaysid ay uga soo baxdo gooniya oo macluum cinda tibiyiin aw cinda almucaalijiin ay garanayaan ama sababahaasi ku yimaaday, weli ma aysan dhicin, manan arakin. Marka inkastoo isha bini aadamka wax kasta ay sababi karayso, haddii nicam yani zuulinteeda ay tahay, wax walba yani waxa weeyaan nicamkaas ay zuulisay, niqam kusoo reebta dhammaantoodiiba, Ilaahay subxaana wa tacala inaga samata bixi insha Allah. Lakin xaaladaasi xaalad sababaysa inta badan maaha walaal. Aamiin dhammaantaydii walaalaha duceynaya, jazakum Allahu khayra. Walaalahaasi salaamta bixina ayagana waa salaamni biidni illahi tabaaraka watacaala. Dhammaan way soo dhowaan karayaan, yani waana inta ku saabsan saddexdaasi xaaladood ee weydiinteeda walaalaha muslimiinta. Jazakum Allahu khayran, waa weyna weydiin kartaa su-aalaha. Aamiin dhammaantaydii walaalaha duceynaya insha Raxmaan, ilahay dhammaanteed hana xifdi. Jazakum Allahu khayra. Walaashaasi su-aasha weydiinaysa waxay leedahay: "Sheekh, siyaabaha lagu garto iyo suuradaha la aqriyo ee qofku isku daweyn karo, ayad hore usoo duubtay video YouTube-ka ah, ma soo qori kartaa ayadoo qoraal ah pagekaagan? Jazakum Allahu khayran." Insha Raxmaan wax walba waa baraarujin walaal. Waxaan leeyahay walaashaasi wax badan baa duuba YouTube-ka ku jira insha Raxmaan. Miday tahay Hadda aduu pagekaygan insha Allahu tacaala friends la tahay amaad iga soo qori karto, iga soo qor insha Allahu tacaala, oo ii tilmaam marka yani YouTube-ka magaca markaasi uu ku qornaa iyo aayadda la raba insha Raxmaan, ama si gaar ha noqoto adiga ama qaybta YouTube-ka ha noqoto, page ahaan waan kusoo qoraya. Jazaka Allahu khayran, igu baraaruji markaan liveka ka baxo. Jazaka Allahu khayran biidn illah. Walaasha masaladii way soo dhamaysay, waxay tirahda sixirka hadday noqoto aayaadka sixirka oo qoraal ah dhammaantooda waa lahayaa walaal, insha Allah waa lagu soo gudbinaya markaan livekaanu ka baxna insha Allah, inala soo xiriir. Walaashaasi waxay leedahay, Hilaal, waxaan ku weydiinayaa bahalka bulecey la dhaho la dhahayo ma noqon kartaa cayuun ama wax kale? Bahalkaasi bulecey maan fahmin. Bulecey haddaad ula jeeda bulaca ama kan dhul socotada ha noqoto ama kan yani waxaa waye qorotadoo kale ee derbiyada socoto oo kale hadday noqoto, bimacnaa meesha lagu arkay, qaabka looga arkay inaad tilmaamta ayaa walaal aad u wanaagsan. Bal insha Allahu tacaala aad igu faahfaahi bulecey. Yani inta dambe waan fahmay, miyay noqon kartaa cayuun ama wax kale? Marka buleceyda ma midda dhul socotada ka wada mise midda qorotada guryaha lagu arkay, gidaarada kore saaran oo habeenkii lagu arkay oo kale, xasharaadka iyo waxyaabaha cunto ay tahay? Bal masalada ay kala waadix insha Allah. Walaasha Hinda Cabdiraxmaan su-aal bay weydiinaysa, waxay leedahay, sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo, mid kale, caado wareer ma keentaa ishu? Ma isha bini aadamka wax caado wareer gaar ay u asiibto ma ay jirto, waayo caadadu gabadha muslimada ah ama qofta dumarka ayay khaas ku tahay. Wax goonin looga cawriyo ama lagu ilaysto gooniyana ma ay jirto. Hadday bishii saddex mar heshay, haddii laba mar heshay oo gooni ah, wax gooni ugu tacalluqda isha bini aadamka inay caadada asalku leedahay ama ay asiibto oo gooniya ma jirto. Caadadu wareerkeedii laba xaaladood baa sababi karayso. Xaalad ah hormonaadka qofka bini aadamka, khaasatan dumarka, oo wareer ku yimaado na way sababtaa. Taana waa wax dhaqaatiirtai shaqa ay ku leedahay, inta badanba kaniiniyaal loo qaato. Haddii taa laga soo gudbo, xaddeedii soo dhaafto, dhaqaatiirta wuxoodii ay inta badan shaqayn kari waayeenna, xaalada labaad weliba khaasatan dhiigga midka masiifka ah ee dhaqaaqayo shubmaya oo kale, waxaa inta badan nusuusta ay tilmaamtay inay sababayo jin harantinayo makaanka ama meesha harantinayo oo dhiiggaasi uu dhabar furmayo qofku ama dumarka ay dhabar furmayso. Marka hadduu mid dhabar furan uu yahayna calaamad gooni weeyaan, laakiin si gaara wax isha ku tacalluqo oo caadada xaggeeda ma ay jirto. Inuu noqdo inuu jinkaasi sababayo ama inuu noqdo hormonaadku wax ka qaldoomo oo xagga dhaqaatiirta dibigooda ku saabsan insha Allah. Nacam, walaashaasi su-aasha way soo cadaysa, waxay tirahday qofkaas yani ku sixra sida lagu garto waa niyadaasi weeyaan. Masalashaas markaan duubayey ama walaalahan u sheegay aan lifeka usoo gelayay, dad badan oo kamida si khalad bay fahmeen oo waxayba u haysteen ba dee qur-aanka yaqaan, haddee aqrin aqoonin ba dee qur-aankaasi aqristaanba isla habeenkii wacna waxa weeyaan wixii arkayaan ama qofkii socod u imaanaya. Masalada sidaa maaha, waa masalada thiqa billahi tabaaraka wa tacaala fi qalbi linsaan. Markaa qur-aankaani aad aqrisato ood niyeysato Ilaahay subxaan, ama intaad aqrisan ka hor niyadaad la timaado Alle subxaanahu wa tacaala xanuunka kan ku haya inuu kuu bayaamiyo oo riye uu kugu tuso ama riye aad ku aragto ama qofkii dhibka kugu hayay ee xanuunkaagii sababayay sababtuu ahaa inuu qalbigaaga kusoo lalaabto. Waxyaabaha ugu badan bay ka mid tahay markuu aayaadkaasi qofka akhristo inuu markaasi uu la kulmayo. Weliba khaasatan inta badan dadka tajaaribtaasi ku qaaday riye bay ku arkeen, qofkii oo dilayo, qofkii oo la dhibaatoonayo, qofkii oo kusoo lalaabanayo ayay in badan oo kamida ku arkeen. Marka aayaadka keliya haddaad rabto waa lagu soo qoraya walaal, jazak illah khayra. Qof baa su-aal weydiinaya, magac u qoran tahay biidn illahi tabaraka watacala. Wuxuu leeyahay, sheekh, xaggee joogtaa? WhatsAppkaaga isi biidn illahi tabaaraka watacala. Walaal, dalka Kenya, khaasatan Nairobi ayaan joogaa oo aan ku noolahay biidn illahi tabaraka watacala, xarunta iyadana ku taala. WhatsAppkan insha Raxmaan nambarkayga markaan ka baxo liveka ayaa insha Allah tacala gooniygula soo hadal, waan kusoo siinaya. Jazaka Allahu khayran. Ama waa labada meesha ku qoran haddaba cibaan ku qoran, labada meesha ku qoran labadoodiiba waa laga heli karaya, midka ugu horeysa uu khaas yahay insha Allah. Walaasha Zaara Xasan su-aal bay weydiineysaa, waxa ay leedahay calaamadaha sixirka maxaa lagu gartaa sheekh? Calaamadaha sixirka walaal, calaamada aad u fara badan baa lagu gartaa, kelibyo badanna waa ka duubay, hal iyo laboona kuu tilmaami karaa, laakiin waxaa wanaagsan Marka liveka ka baxo, assalaamu calaykum iga soo qor insha Allah. YouTube channel aan leeyahay baa jiro, dhammaanba waa kaga hadlay calaamadaha sixirka uu leeyahay, calaamadaha jinka uu leeyahay, calaamadaha isha ay leeyihiin, calaamadaha isha ubadka keliya ku dhacdo, xaaladaha qofkuu dareemi kara inuu sixran yahay, xaaladaha qofkuu dareemi kara inuu jin ku jiro, xaaladaha qofkuu dareemi karayo ama haduu isku arka calaamadahaasi uu yahay mid isha bini aadamka ku dhacday. Intaasoo idil waxaan u duubay walaalaha muslimiinta ilaa qiyaama saa inay ka faa'iidaystaan oo iyagu isdabiibaan, nafsadoodii ku dadaalaan. Marka insha Raxmaan calaamadahaasi oo buuxo oo dhammaystiran laba kilib oo dheerdheer baan ka duubay, labadooduna waa kuusoo dira insha Allah markaan live kaga baxo. Jazaak Allah khayra, si fiican ugu baga dhegeysigooda. Jazaak Allahu khayra. Walaalkaas Axmed su-aal buu weydiinaya, wuxuu leeyahy: maasha Allah, Sheekh Abu Sacdidiin, su-aal kalean ku weydiinaya, Allah ku xifdiyo. Qorotada marmar jinka wuu isku matalaa ayaa la yiri, ma runba? Haddii ay run tahayna ma diri karaa haddaan arko? Xaqiiqatan qoratadu inta aanu naqaano waa midda habeenkii markii la jiifsado bay inta badan soo baxdaa, waana habeenkii unbay cayayaanka, tixsigii, waxyaabaha lamidka ee gidaarada yacni ku dhadhegan bay quudataayo ay cuntaa. Qorotataa baa la yidhaah. Qaarkoodna wayba soo dhaadhacaan jikoonigii meelaha cuntada markaas wixii meelaha lagu daadiyey oo dad kaga dhacay insaanku ayay quutaanay cunaan, xataa weel af furan. Xataa sababaha habeenkii Nebiga sal alay wasalam uu ka dardaarmay habeenkii inaan la seexanin weel af furan, sababaha ugu weyn oo nebigu dardaarmay waxay ka mid ahaa tahay, culamada qaarkood ay ku fasiraan qorotadaasi waxyaabaha cunadaasi ama weelashaasi af furan ay afka gelinayso. Marka kadalika qoratadu dilkeeda nebiga sal alay wasalam wuu baneeyey, bal ajir baa laga helaya. Meesha aad ku aragto qorato, haddii iyadoo macnaa gidaar saaran, meel saaran, gacanta ugu horreysa, yadda ugu horreysa hadaa ku dhufato ayaa ugu ajir badan. Yadda labaad tii hore way ka ajir yar tahay haddaa ku disho. Yadda saddexaad haddaad ku disho, labada yad hore way kasii ajir yar tahay. Marka qoratada dilkeedii ajir gooni baa ku sugan oo nebigu dardaarmay sal alay wasalam. Ama inay marar qaarkood jin isku bedesho waa sheeko faasida, waa wax faasid aan waxba ka jirin inay isku bedesho. Imaa hadday riyo kugu imaado way suuroobi karaysaa, adigoo jiifa riyada hadday kugu soo laabato, qorato ku eryanaysa, qorato ku dhibaataynaysa, qorato waxyaaba badan ku geysanayso, noloshaada halis gelinayso. Haddii aad ku aragto kugu soo laabato, jinki ayaa qoratada isku soo suuray. Jinkana awood wuxuu u leeyahay inuu wax walba isku soo suureeya. Saaxiib buu iska kaasoo suureynaya, wuxuu iska dhigayaa xaywaan buu iska dhigayaa, xaywaan bahaldil buu iska dhigayaa, xaywaan wuxuu iska dhigayaa rabaayad guriga joogto. Nooc walba riyadu wuu kugu imaanaya. Amaa dilitaankeedana ajirkaas baad ku helaysaa, yadda ugu horeysa ugu ajir badan, ilaa ay saddex yad saa ku dishaba. Ama jin inay isku suureyso, jin iska soo dhigtaa, iyadoo gooni ahaan ma ay sugna. Jazaka Allahu khayran, Axmed. Nacam, walaasha su-aasha way soo cadaysay iyaduna, waa inta hadda Axmed aan uga jawaabay weeyaan. Waxay leedahay: shiikh, waa qoratada ma noqon kartaa cayuun ama sixir? Waayo waxay ii gashay barkiinta. Hadday tahay hal mar wax barkiin kuu gala, walaal, wax laga soo qaadayo gooniya ma jirto in shayga cayuun yahay ama sixir uu yahay. Horta cayuun inta badan ma noqon karayso, iskumana suurayn karto qoratadii waxyaabaha la mithaalka ah. Laakiin haddii ay dhacdo in shay wax isku suureeyo, jinkabaa isku suurayn karayo, iyadoona uu ku yimaada min ariiqati sixir almuwakal bisuxaraa, oo kuwa suxarada ah ay usoo wakiisheen sixirkaasi inay qaadano badanka ama bini aadamka gudihiisa ay geliyaan. Haddaa hal mar aad ku aragto barkiinta, wax laga soo dhimil qaadana ma jirto. Laakiin shay soo lalaabto barkiinta ama sariirta korkeeda dhowr mar aad ku haragto, waa jin isu soo suuradeeyey, Allahu mustacaan, oo markaasi iska dhigaya xayawaankaasi, xayawaankaas qorotada iska dhigayo. Hal mar haddii taa, laakiin wax laga tusaale qaadana ma jirto. Amaa qorotada cuyuun ma noqon karaysaa qaabkay ku timaado?